Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga baryayaa, iyo dowlad caqiibo leh oo dalkeenna iyo dadkeennaba horumar gaarsiisa ama ay ka daaca tahay dowladnimada iyo kicinta ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa nooga baryayaa in Ilaahay noo keeno wax dhaama waxa maanta jira. Ilaahay ha noo keeno ee mooryaanta ah. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan ka hadlo duqaynta labaad ee magaalada Galhareeri. Waxaana doonayaa dadka Soomaaliyeed inay ila arkaan fariinna. Halka waxaan uga farayaa dadka ka soo jeeda bariga iyo bartamaha Galguduudeed iyo gobolka Banaadir ee beesha Karanle, cuqaashooda, saraakiishooda, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda ayaan doonayaa halkan inaan kala hadlo. Aynu su-aal isweydiino. Waa markii labaad ee la garaacayo magaalada Galhareeri shacabkeeda, dumarkeeda, caruurteeda, ceelasheeda, guryaheeda, fardaheeda, geeleeda, lo'deeda, arigeeda, ayna garaacayaan diyaarado shisheeye oo ay u soo direen mooryaan Ilaahay ka furatay oo qalbiga, dhuuxa, diinta, dadnimada iyo dowladdaba ka doqon ah. Aynu su-aal isweydiino: Galhareeri ma furin baa? Furin dagaal miyaa? Dagaalku muxuu u jiraa? Ciidankeennu maxay u jiraan? Xaggee dagaal ka socda ayaa ii sheegi karaa? Waa dagaal baa la yidhi wax ka socdo Shabaab lagula dirirayo. Shabaab xaggee lagula dirirayaa? Caad meel la yidhahdo oo koonfurta Galguduude, muxuu ahaa, Mudug ah baa la sheegaya. Waryaa ii sheegi karaa? Dagaalaan wadnaa, dad baa lagu laynayaa, shacab baa lagu laynayaa, shacabna waa la laynaya, dagaal baa socdaa la leeyahay. Diyaarado shisheeye ayaa meel sida dal kale la weerarayo oo kale magaalooyinkii iyo shacabkii iyo ceelashii iyo xoolihiiba garaacayaan. Yaa ii sheegi kara xaggaa dagaal ka socda? Bu'aale ma dagaala ka socda? Galhareeri ma dagaal baa ka socda? Ceelbuur ma dagaal baa ka socda? Wabxa ma dagaal baa ka socda? Waryaa Bakool iyo Baay iyo haddii lay kuu ronya Mudug inteeda kale iyo Galguduud meelaha ay joogaan Shabaab ma dagaal baa ka socda weji ka wejiya? Yaa ii sheegi kara meel dagaal ka socdo? Dagaal Shabaab baa lala dirirayaa waa tan ay leeyihiin Hiiraan iyo dhulka ay degaan Gaala Jecel. Warma dagaal baa ka socda ee Shabaab haysto? Maya, wax dagaala oo socdaahi marka afka laga reebo ma jiraan wax ka socda. Dagaal waxaa noogu dambaysay, xilligii noogu dambaysay waa naqaanaa, ciidamadii markii la baabi'inayo Coosweyne iyo ciidankeena lagu baabi'inayey. Taasaaba dagaal la dhihi karayo, inta xeero loogu oodo lagu baabi'inayo ciidanka. Dhabar Imaaraad baa dhabarka ka jebiyey ciidankeenii iyo u adeegayaal la yiraahdo adeegayaasha Imaaraad ibnu Yuhuud. Ila Yuhuudda Imaaraadkana u shaqeeya. Waxaan rabaa marka bal inaan Galhareeri iyo duqayntiisa aad u dhugano. Galhareeri haddaad xasuusataan waxay kamid tahay waa dhulka Mursaduhu dego meesha la yidhahdo. Mooryaanta iyo Mursadana meeshay kala joogaan waa la ogyahay. Dowladnimadeennuna waynu ognahay, waa mooryaan iyo dameer saaran, dameer iyo mooryaan saaran wey, oo waynu ognahay oo dowladnimo dad yaqaana ama walaalnimo yaqaana ama Soomaalinimo yaqaana ama nidaam yaqaana ama waajibka dowladnimo yaqaana meesha dema joogaano waynu ognahay. Waagii aynu joognay halkaan aan eegna marka beeshaas Mursade oo aynu ognahay mooryaan meeshay kala taagan yihiin, Wabxa ayaa waxaa qabsaday beesha Mursade iyo ciidanka dowladda. Waa tii laga soo saarayo sidii lala yaabay looga soo saaray. Qaabkee looga soo saaray? Ko ciidankii xoogga dalka ee macawislaydii Mursade la joogaa meesha laga saaray. Ismaaciil oo joogay baa weydiiyey, war xaggaad, waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi, xaggaad u socotaan? Waxay ku yidhahdeen amar baa dusha nooga yimi. Oo muxuu leeyahay? Ka soo baxa. Waa ka baxeen. Maxaa ku xigay? Go'aan inay sii joogaan annagoo muxua beesha Mursado oo kaashanaysa xoogaa cayr ah iyo Xawaadle, waynu dagaalamaynaa haddii dowladdu rasaastay bixin jirtay, rasaastii haddana laga joojiyey oo rasaastiiba laga joojiyey. Haddana macawislaydii meesha joogtay iyo saraakiishii hogaaminaysay oo Geylac iyo kamid ahaayeen iyo Nuur Foole iyo Maxaa haddana u xigay markay haddana rasaastii Xawaadle iyo nimankii Cayro meesha yimid ay yidhaahdeen, war halkeenna iyo waxaynan soo urursanaynaa, Jacfar iyana ay soo iibiyeen qoryo iyo haddii lay ku ron yahay iyo rasaas haddana. Maxaa haddana taas xigay? Mushaaradii in saraakiishii laga joojiyey ay Gaylac iyo kamid ahaayeen, in haddana laga joojiyey mushaaradii markay kasoo bixi waayeen. Maxaa haddana xigay markay kusii adkaysteen? Qofka 18-ka November, August, September, 28-ka Sebtembar cidda ciidanka diiwaanka ciidanka ku jirta ee sii joogtan xeradeedii kusoo noqonoo Xamar ku taalla, diiwaanka ciidanka waa laga tirayaa. Amar ahaa soo baxay, haddana waa ka soo baxa. Waa tii sidaas ay ku baxeen saraakiishii, waayo diiwaankii baa laga tirayaa ciidankii. Waa la dagaalam cad oo wabxusasaa looga saaray iyagoo sii socda Ceelbuur sii socda. Wallaahi bilaahi tallaahi buusan Gaylac kelmad kale igu dhihin. Afar weerar Galhareeri, afar weerar keliya igu hadlayo yiri ka seexo, waa ka hubaa. Waa dal dad, waa dal iyo dad dowladdoodii la dagaalamayso oo ay u diidan tahay inay Shabaab iska xoreeyaan oo dhulkan ay ku xoreystaan. Meesha waajibaadkii saara ay ahayd inay dadka iyo dalkanba iyagu ka xoreeyaan. Murursada ma saara ka xoreynta Shabaab ee dhulkaas, ma saarna. Waxa la yidhaahdo Murursada ma saarna, dowladday saaranta, waa waajibaad dowladda saaran. Laakiin mooryaan iyo dameer dadnimadaas ma leeyihiin. Nacaybka qabiilkaas keliya u muuqda, dowladnimadu meesha ka gashay, nacaybka qabiilkaas ka gashay keliya. Dowladnimada waata hadda waa dowladdoodii, ogaada dadkaas. Maxaa haddana ku xigay? In la go'doomiyo dhulka ay reerkaasi degan yihiin ee Jacar leh, ee Bergaan leh, ee Ceelbuur leh, ee Wabxa leh, ee Galhareeri leh, ee Cows Weyne leh, ee haddii lay ku roye Cagacda leh, in la go'doomiyo oo la yidhahdo baabuur ma geli karo, daawo ma geli karto, biyo ma geli kar, biyo maahane waxaa la yidhi daawo looma geli karo, raashin ma geli karo, shidaal ma geli karo. Waa go'doon. Waddooyinka gelaya ha la go'doomiyo. Waa la go'doomiye dadkaas. Wallahi maana kugu dhaarsheeday, Shabaabaa go'doomin jirtay meelaha ay qabsadaan, isla dowladdii baa go'doomisay. Maxaa dadkaa ku dhacaya marka? Raashin uma gelayo, dawo uma gelayso, shidaal uma gelayo. Shidaalku meesha dhulkaasi waa dhul matoor, waa dhul fardaha, lo'da, ariga iyo geela iyo dadku way ku badan yihiin. Haddii matoorkii aan batrool lagu shubin oo aan shidaal dieselkii laga joojiyo, waa haraad baa loo le'anaya. Matoortii baa shidaal loo waayey. Muxuu ahaa, dumarkii dhalay baa irbad ka joojisa, muxuu ahaa, dhiigga loo waayey. Go'doon bay geliyeen. Waxaa la yidhi waxna ma geli karaan, waxna kama soo bixi karaan. 3 bilood waa tii gobolkaas uu ku jiray, muxuu ahaa, bariga iyo bartamaha. Waa dowladdoodii waxay uga imanaysaa arrintaas. Nasiib wanaag, saraakiisheenna ayaa waxay saaxiib la ahayd saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee hoose. Sidaasay ku geli jireen, maxay wax ku geli jireen. Laakiin dowladdii dhannayd, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay iyo hadday wasiir gaashaandhig tahay iyo hadday taliyo ciidan tahay, taasay go'aansadeen. Taasaa amarkaasaa ka socday meesha. Horta Galhareeri duqaynteeda iyo sidii ay soo martay, wejigii ay soo martay waa taas. Ciidankii laga saaray waa xaggee la geeyey? Waa maxaa Galhareeri iyo Mataana la taha, waa beesha Mursada wada degan. Waa tii ciidanka laga saaray, yaysan xoreen. Ciidanka xaggee la geeyey? Ciidankii dhulaa lagu xiray ayaa la yidhi. Waa tii halkaas la marsiiyey ilaa iyo Masagawaay, ilaa iyo Galcad, ilaa iyo muxuu ahaa Budbud dhinaca waa kuwa ku jabay. Meeshii Ceeldheer waa tii la geeyey, waa tii Caws Weyn la geeyey, waa tii lagu soo jabay Roon Midgood. Haddii lay ku ron yahay meesha Daara Nimca, waa tii ciidankii haddana lagu soo halaagay. Kuwaasaa lagu xoreynaya ha layidhi. Waa tii inta ciidankii lagu laayo halkaas xeebta la marsiiyey, iyadoo halkan laga dhaqaaqi karo, waa tii halkaas la marsiiyey ee xagga kalena Mudug iyo la geeyey iyo bariga, muxuu ahaa, waqooyi bari Galguduud waa tii la geeyey iyo dhulkaas Habargidir, Salabaanka iyo Cayrka iyo meelaha kas degaan iyo Sacdiyo. Horta Galhareeri waa taas. Haddii Galhareeri lala rabo in la xoreeyo, horta Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan iyo Wabxo iyo Cagacadde iyo Tawfiiq iyo Caws Weyne, horta waa kuwaas dhulkaas weeye horta iyo Garabo ka soo gud. Weerar bay hadda ku qaadeen Oo ah diyaarada loo dalbadayoo duqaynaya. Tii shalay oo aynu ogeyn maxaa ka dhacay Galhareeri? Maxaa lagu duqay? Aroos 121 ruux baa lagu dilay oo caruur iyo dumar iyo odayaal iyo dhalinyaro aan Shabaab ahayna lagu baabi'iyey. See loogu baabi'iyey? Marka hore dhowr iyo lixdana lagu dilay, laba gantaala lagu dhuftay. Dadkii markay is yidhaahdeen dhaawici iyo gura ayaa loogu laba celiyo, laba gantaalo kale lagu dhuftay. Dhaqanka noocaasi xataa ma sameeyaan Sohiyoniinta, ma sameeyaan, laakiin mooryaan bay ka suurto gashaa. Cadowga Shabaab bay ka sii xun yihiin. Waa dhaqanka Shabaab leeyahay ee markii ay meel qarxiyaan ee dadka lays yiraahdo maaragtay ka gura, waa wixii ay samayn jireen, waa dhaqankay samayn jireen, waa dhaqankiyo kasii xun oo weliba dowladaysan oo haddana mooryaan ah, ilan dowlad meeshii ma jirtay oo aan awooddeeda kuugu imaan karane shisheeye kuu dalbanaysa. Ma diyaaradaan leenahay daron sidiyaa dadka lagu baabi'iyey. Shalay maxaa dhacay? Ceelashii baa laga garaacay. Waa ceelashii magaalada, waa berigii batroolka laga joojinayo oo kaleeto, dadka oonka loo dilayo oo kale, ceelashiyaa laga garaacay magaalada Galhareeri. Ilahay baan idinku dhaarsheeday. Cisbitaalkiibaa laga burburiyo, laga garaacay oo la yidhi Shabaabaa iskale. Waa kii ay dumarku ku dhalayeen, hooyada iyo dhalaanka ayaa la burburiyo, muxuu ahaa, cisbitaalkii haddana la burburiyey. Shabaabaa marka taas aryaa waa Shabaab. Ninka waxaas diidaaho, war Shabaab iyo mooryaan waxaa yaaniga isu kay dhaamaan. Mooryaan iyo Shabaab horta yaa nacabsan, yaa nacasaysan, yaa diin xun, yaa dhaqan xun. Waa laba xun oo wada xun oo sii kala xun oo maryoontaa xun. Shabaab waa cadow, waa naqaanaa, inaan iska dhicinaano go'aansada. Laakiin mooryaan garey aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan mas-uuliyad lahayn oo aan dareen lahayn oo aan damiir lahayn oo ka samaysan nacayb iyo nacasnimo la kordhabayo, loos dhabayo, loo dhabayo, intii nacluhu ku dhacay shaydaanka, inta xumaan ibni aadan, waxaanu ibni aadan maahee, mooryaan ibni aadanna maahan, kamana muuqaal duwana oo ibni aadanku muuqaal egyahay, laakiin waa wax nacasa oo cadow ah oo karti yar oo aan diin lahayn oo aan damiir lahayn oo aan mas-uuliyad lahayn oo aan yaxyax lahayn oo waxba ka shonin. Dhaqankiisa oo dhanna muxuu yahay? Waa nacayb. Inta wanaagsan, inta wanaagsan bayna necb yihiin, ilaa iyagaa xunay. Galhareeri iyo Ceelbuur waad maqlayseen. Fiqi Kadabshiir muxuu lahaa? Kelmad kastuu yidhahdo muxuu yidhahdaa? Shabaab oo aan ku hayno Ceelbuur iyo Galhareeri noo soo dhaafila, guulow ka dhiganaya, waa guul. Wala fiirsa hadda, imise jeer baad ka maqasheen Shabaab oo aan ku celinayno oo aan ku hayno bay waxaasu la jiraan, dadkaasu la jiraan oo aan ku hayno Ceelbuur iyo Galhareeri? Ceelbuur iyo Galhareeri miyaysan Soomaaliya ahayn? Maxaa u diiday in laga xoreeyo cadowga? In cadowga laga xoreeyo maxaa u diiday? Cadowga soo loogu xoreynaya ma in bambooyin lala dhaco, diyaarado daroon ah, ceelasheeda, cisbitaaladeeda, dumarkeeda, carruurteeda? Miyaa xoreynta Galhareeri? Ma taasaa xoreyn ah? Ma furin baa Galhareeri marka la garaacayo? Ma furin dagaal oo lagu socdo la qabanaya Galhareeri marka la duqaynayo carruurta iyo dumarka la duqaynayo ceelasha? Ma dal kale oo aan ku duulaynoon, dadkiisa laynaynoon, muxuu ahaa, meelihiisa nolosha maaragtay, dadka meelaha ay ka nool yihiin sida ceelasha iyo cisbitaaladii aan ka duminayno, ka baabi'inayna oo ilaa aan yeelaynaa? Markaan leeyahay waa dowladdii aan ka wada, waa dowladdeeni, ilaa ay matalayaan dalkan. Ma dal kalaa Galhareeri? Ilaan dal kale markaad dagaal kaala dhexeeya magaalooyinkiisa la duqeeya, waayo waxba kaama gelin shacabkeedaas iyo ilahooda dhaqaalaha ee maaragtay, sida cisbitaalada iyo dhaqaalaha iyo nolosha ibni aadamka meelaha ay ku xiran yihiin, sida cisbitaalada, sida haddii laku run yahay meesha, walow ay mamnuucba tahay cisbitaaladu, ceelasha xataa mamnuuca, guryaha iyo dadkooda waxaa la duqeeyaa waddan shisheeye. Markuu waddanku yahay, ma waddan shisheeya Galhareeri? Ma furinaho, ma dagaala ku furan oo ma dagaalka beryaan qabsanayna, saa dambaan qabsanaynabo, waxaan cadowgiiaan jabinaynaa cadowgii. Ilan markaad furin joogto kaleeta dhufaysyada cadowga la duqeeya. Galhareeri imise ciidan Meel kasta inkastoo ciidan dagaalamaya oo uusan jirin hadda oo meelna ka dagaalamaya, war ma furin baa meeshu? Bu'aale maxaa loo duqayn layaa? Bu'aale, Bu'aale soo degma maaha, soo iyaguma haystaan. Waa nacayb. Khudbadii Khayre ee ka soo horjeeday qasiiska ama dhaqankii Arbacadii ka dhacayay meesha la yidhaahdo, muxuu wixii baarlamaanka lagu sheegayay ee fataal baalki muxuu ahaa dayuus Aadan ee uu Xasan soo diray, Xasan Vijay Kumar, tii weeye. Waa nacayb iyo colaad dadka Xasan Cali Khayre uu ka dhashay lagu baabi'inayo wey. Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey? Guntu sideedaba gob nacbo waa magaaladii gobta Soomaaliyeed la yidhahdaa. Galhareeri waxaa lagu tilmaamaa magaalada goboladan la yidhaahdo Mudug, Baasa Mudug iyo Aalta Mudug ama Galguduud iyo Mudug, dadka ugu gobsani meesha ay degan lagu tilmaamaa. Waa sida dadku ay yidhahdaan habla dhaqanka Soomaalida ee waxa la yidhahdo waa magaalo qabiil walba laga helayo. Dhulbahante, Sacad, sida reer Bundubto kaleto waa Dhulbahante, reer Howlaawo iyo kaleto waa Sacad. Firi, qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan ma jiro. Isaaq, reer Dahir Baadari iyo waa yacni sidaas darteed. Marka guni sideedaba gob neceb, maxaan idin idhi? Mooryaani waa gun, waa waxa dadka ugu xun, wixii fiican bayna neceb yihiin. Waa shaydaan dhashii, waa shaydaan dhaqankii, waa shaydaan ummadii, waa shaydaan sharaftii, shaydaan sharafu leey, waa shaydaan iyo hooyadii iyo shaydaan iyo wiilkii iyo shaydaan iyo eheladii, shaydaan iyo camalkii. Waa doqon, shaydaanku waa doqon. Marka waa ficilka shaydaanka sidiisaba. Mooryaantu nacaybkaasay ka samaysan yihiin. Marka intaasaan horta leeyahay Galhareeri waa marka inaad u kacdaan haddaad leedihiin siyaasi, haddaad leedihiin muxuu ahaye ii sheeg saraakiil, haddii aad leedihiin waxgarad. Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan, Wabxo iyo Darri, war dadkeeda duulaan baa lagu yahay, doqontiibaa duulaan ku ah, dowladnimay u soo marayaan, ilaan tamar iyo dadnimo kaleto qabiil kuma aadi karaan. Marka doqontuna waa sideedaba waa cagahay kaa qaniintaa, waa ku codaysataa, rag iyo rakalkaal midnaba maaha, waa rifayaal. War rifayaashan meeshaad, war waa inaad ka dacwootaan, beesha caalamka loo sheegaa, runta loo sheegaa, diyaaradahana weeraraya kuwa soo diraya loo sheegaa. Xasan Cali Khayrow idinkagama sarrayso beesha caalamka sida loola xiriiro. War dadka inay laayaan bay doonayaane. Mooryaantan mooryaantu dhashay aan xalaasha ku dhalanin, nijaasta ahee sanjiga xun, war waxaan dadka ka qabo sanji xunta kada, waxaan ka daba tusaaleeyo beesha caalamka tus in dadkaan qabiil loo laynayo. Intaas lagu gudbaya. Laka saraakiishuna waa inaad foojignaataan, iyo siyaasiga iyo dadka beesha Mursada damiir kale. Intaas lagu gudbaya. Waxaan arkayay kuwo sokeeye ah oo magarata ah oo hoosaysa oo liidata oo isle baraha bulshada ka hadasha oo isla wax noqo, ha lagu ammaano, ha lagu arka nin daacad ah, ha lagu arka nin aan qabyaaladiiste ahayn. Waxaan leeyahay walaalayaalow, haddaad tihiin hal iyo laba iyo saddexba, war dadka aad ka dhalateen dhiiggooda waxa ku noqonina iskiin wax ku noqda, afkiina ku noqda. Doqon yahay doqontu dihata. Kuwa waxaan arkayay caayaya Hormuud. War Hormuud iyo haddii la kuri maxaa tirahdeen? Waa Shabaab. Shabaab iyo horta marka ugu horeysa iyo mooryaan horta yaa fiican? Maxay ku kala duwan yihiin? Cali Dheere iyo Mahad Salaad maxay ku kala duwan yihiin? Ma sheegi kartiin? Waa laba nacab. Weliba kan mooryaankaasi waa mooryaan de, mooryaan wax ka liito oo ka xun marka xumaan la tilmaami tago, mooryaan wax ka hooseeya xalan shardhaxay. Mooryaannimadu waa dadxunnimo, waa diin la'aan, waa dhaqan xumo, waa nijaas, waa wax muxuu ahaa marka xumaan la yidhaahdo, marka xumaan weel lagu shubo lagu ururiyo, waa xumaantii urursan oo meel layskugu geeyey. Kufsi, boob, tuugo, caqliyaro, diin la'aan, damiir la'aan, dadnimo xumo, dhaqan xumo, waa wixii laysku ururiyey oo haan lagu wada shubay oo ku daboolan. Shabaab waa naqaanaa. Cali Dheere waa mujrim Shabaab ah oo cadow ah. Halka loo aadaan naqaanaa.
Mahad Salaad meesha loo aada mataqaanaa? Dowladnimo kuu dhex gala. Waxayna ka xun yihiin Shabaabkay ka xun yihiin, ka dhaqan xun yihiin. Ila waa mooryaan. Mooryaan wax ka xun miyaa jira? Shabaab wax ka xun miyaa jira? Haa. Shabaab wax ka xun miyaa jira? Haa. Horta Shabaab ma xun tahay mase waa fiican tahay? Shabaab waa wax xun. Wax ka xunay ma jiraan? Haa. Maxay yihiin? Waa mooryaan. Way dowladday kuusoo dhex gelaysaa. Kana damiiro xun Shabaab oo ka dhaqan xun. Sidaa darteed Cali Dheere iyo Mahad Salaad ima kala duwanaa aniga. Xasan Sheekh iyo kan Shabaab hogaamiya kalama duwanaa. Weliba waxaa sii xun Xasan Sheekh oo wallaahi habdhaqankiisu, waayo kuwan waa cadow, waa naqaanaa, waa nacab dadka islaamkaa baabi'iya. Shabaab baa la yidhahdaa, waa shaydaan. Shaydaanka candhuuftiisii iyo duufkiisii iyo xaakadiisii iyo shaydaanka xumaantiisii oo la ururiyey. Haddana kan waa shaydaan, shaydaanka xumaantiisii oo la ururiyey waayo kuwaan Xasan Sheekh iyo mooryaantu. Ficilkoodaad ka garataa, dowladnimadii Soomaaliyeed say u gelayaanaad ka aragtaa, habdhaqankoodaad ka aragtaa, munaafaqadoodaad ka aragtaa, masaajidaday kula jiraan, waa kuwa ugu nacsan. Soo marka maxaan u baahnaa? War waxa noocaas ah waa inaan horta Shabaab iyo horta kuwan iyo horta inay wada xun yihiin, siina kala xun yihiin, kuwaanan ugu xun yihiin, horta waa inaan ogaanaa. Ilaahay hana dhaafiye. Intaasaan leeyahay. Kan maarata maskiinkan ama masaakiintan yaryare wax noqo isle ee ku noqaysa, waa cadaalad ha laydin yidhaahdo, waa niman fiican ha laydin yidhaahdo, ee baraha bulshada ku shadanaya, waxaan leeyahay horta Hormuud inta aadan caayina, Axmed Sacuudi iyo Mahad Salaad maxay ku diriirsan yihiin? Waxay ku diriirsan yihiin maxaa Ilaahay wax kuu siiyey? Waa dhaqan weligood soo jirayo. Nimankan aan ku diriirsannaho, muxuu Ilaahay fakri nooga dhigay, idinkana wax idiin siiyey? Xal ma loo heli karaa? Xal ma loo heli karaa? Murusadow, Ilaahay muxuu wax idiin siiyey? Ma xallin karno, xal uma heli karno. Ilaahay baa iyagana fakri ka dhigay, annagana qani naga dhigay. Axmed Sacuudi shirkaduu leeyahy, waa ninka Hormuud ugu muxuu ahaa ugu hantida badan iyo muxuu ahaa iyo Albarakaat number one ninka gala, isaga iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale. Su-aal marka, dowlad amniga shirkadiisa sugta ma loo hayaa horta? Ha joojiye lacagta uu siinaya Al-Shabaabe. Ma loo yaa ammaanka yaa amnigiisa qaadaya? Yaa duqaynayay, yaa burburinayay hantidii Hormuud? Maxaa Taladaa burburinayay? Isagaa burburinayay. Sidii loo leynayay nabad sugidii qarsoonayd baa loo burburinayaa hantida Axmed Sacuudi. War waxaas waxba kama jiraan. War ma mooryaana aniga ii gamba kartaa? War iyagaa ka xun. War waa nacayb. War waa hantidan maxaa Ilaahay hebelow kuu siiyey? War waa shirkadaas la dirirkeed. Anigoo dhihi maayo shirkadaasu Shabaab wax ma siiso, waxba inay siisa anigaba shaki igama jiro, laakiin yaa amnigooda sugaya? Dowladdii amnigooda sugi lahayd ee mas-uuliyaddiisa qaadi lahayd, shirkadaas qaadi lahayd, war yaa meel noogu sheegay? Ma jirto. Marka waa inuu lafihiisa ilaashadaa qofkii haddaan amnigiisa iyo amaanadiisa aan la ilaalin karin. Waxaan leeyahay qoladan isleh murusadaha ah ee baraha bulshada ka soo gashaa ee waxaysan aqoon ka hadlaya ee waalan ee aad ka dareemayso dhuuxumida, waxaan leeyahay war waxaad sheegi ka hadlaysan ka fiirsada oo Hormuud iyo waxa ku noqonina dhiigga Galhareeriye. Caqliga Allaha idinka qaaday, iskiin wax ku noqdo dad wax noqonaysaa meelaha waxa lagala dayay doqon yahay. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa, yaanan sii badinin. Balse waxaad ogaataan haddaadan kuwaasoo joojinina waxa aad wadaan, haddaadan joojina, wallaahi bilaahi tallaahi qof qof baan idina magacaabi doonaa. Waana noo weerar joogto ah saan idinkaga adkahayna waad ogtihiin. Edabna yeesha, dhaqana yeesha, ilaaliya cadaaladda, ilaaliya walaalnimada, ilaaliya dhiigga dadka. Haddaad rabtaan inaad wax ku noqotaan kaasna ha nagu noqonina annaga eh, iskiin wax u noqda. Walaalkaa waxa ku noqonin dhiiggiisa iyo cayadiisa iyo kabeensheegidiisa, iskiin wax u noqda. Doqon yahay liidataa. Intaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.